Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku wadaa qaacida la yidhaahdo 1-90-90 ayaan ku wadaa. Qaacidana waxay kaa saacidaysaa in noloshaada wax badan kusoo kordhiso, aad barato wax alla wixii aad doonayso. Ilahi subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yughayyiru ma biqowmin xataa yughayyiru ma bianfusihim." Ilahi subxana watacaala qolama bedelo ilaa naftada igu bedelaan mooyaane. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, Ilahi subxana watacaala qofku wuxuu dejiyaa meesha uu dejiyo naftiisa. Ilahina wuxuu jecel yahay baa Nabigu sal alla slam yidhaahday umuurta mid sare ayuu jecel yahay, wuxuuna neceb yahay waxyaabaha hoos hoose oo muhiimad la'aanta iyo taraakhiga iyo waxda uu neceb yahay. Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhahday: "Waxaan dhibcahay qofka inaan ku arko isagoo laa walaa ah, macnaha camal adduun iyo camal aakhira ma hayo. Qof macnaha uu iska nool yahay, macnaha waa wuxuu nool yahay kala xayawaanaad oo kale." Marka haddii doonayso nolosha inaad bedesho, marka u horeysa waa inaad bedeshaa fikirkaaga. Haddaad doonayso fikirka inaad bedeshana, waa inaad bedeshaa qaabka naftaada ula hadlayso. Naftaada hadalada kula hadlayso waa gantaallo naftaada aad ku dirayso. Sidaa darteed waa inaad mar walba ka feejignaataa ama ka digtoonaataa hadallada naftaada aad kula hadlayso. Hadallada naftaada aad kula hadlayso waa cunto naftaada aad siinayso. Sidaa darteed cunto hadday cunto khaldan cuntid, naftaadu waxay noqonaysaa mid jiran oo cudurro iyo halis ku jirta inay mataqaanaa xagga loo badnaa aado. Sidaa darteed hadalla nafta aad kula ha noqdaan hadalla fiicfiican, hadalla wanaagsan, hadalla mataqaanaa iijaabi ah. Haddii naftaada kula hadasho hadalla xun, hadalladaas wuxuu isu bedeli doonaa fikir, fikirkan wuxuu isu bedeli doonaa ficil, ficilku wuxuu noqon doonaa caado, caado waxay noqon doontaa nolosha ay noqon doontaa. Sababtoo nolosheena dhammaanteed waa caadooyin. Caadooyinka waxay ka yimaadeen marka u horeysa waxay ka yimaadeen hadal naftan aan kula hadalnay. Ilahi subxana wataala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaha waquuluu qawlan sadiidan." Maxaa ku xiga? "Yuslix lakum acmaalakum wayaqfir lakum dunuubakum." Marka Ilahay wuxuu yidhaahday: "Ilahay ka cabsada." Haddana muxuu ku xijiyey? Ku hadla hadal wanaagsan. Marka hadalka aad ku hadlayso, intaa dadka kale la gaarin, naftaada saameyn buu ku yeelanayaa. Wuxuu isu bedeli doonaa fikir, wuxuu isu bedeli doonaa ficil, wuxuu isu bedeli doonaa caado, kabacdi wuxuu noqon doonaa wax noloshaada jaankooya. Marka haddii doonaysa nolosha inaad bedesho, waxaa marka hore bedelaysaa waxa weeye hadalka nafta aad kula hadlayso marka hore bedel. Sidaa darteed ayaa Nabigu wuxuu lehy sal alla alay slam: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii rumaysan Ilahi subxana watacaala iyo maanta aakhiro, shay khayr ah ku hadlo ama ha iska aamuso. Nabigu wuxuu sidoo kale wuxuu lehy sal alla alay slam, Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto qof hadlay oo qaniimaystay ama aamusay oo nabad galay. Sidaa darteed hadalka wuxuu isu bedeli doonaa fikir, fikirku wuxuu isu bedeli doonaa ficil, ficilku wuxuu isu bedeli doonaa caado, caadona waxay noqon doontaa noloshaada mid jaangoysa. Meesha maanta aad joogtay waxaa ku timaaday hadal nafta kula hadashay oo isu bedelay fikir, ficil, caado, kabacdi noloshaada u jaangooyay. Haddaba haddii usoo laabnay qaacidadeennii ahayd 1-90-90, qaacidadan saddex bay ka koobantaa. Midda u horeysa waa hal, kabacdigeedna 90 90. Haddaan ku sharaxo, halku wuxuu taagan yahay hal shay qabso, hal shay qabso oo aad doonayso inaad barato, ahun gaadho oo guul ka xaqiijiso. Dadku inta badan waxay sameeyaan 10 shay isku qabsadaan, kana qabanaya, kana qabanaya, kana qabanaya, kana ma jirto. Hal shay focuska saar, focuska waxaa saardhaa hal shay. Sidaa darteed hal shay waa qabsata, soo maahan? Sax. Waxaa ku xigta 90 daqiiqa ayaa qabsanaysaa. Halkaa shay maalin kasta waxaa siinaysaa 90 daqiiqo. Waxaa ku xigta 90 bir ayaa wadaysaa. Hal shay qabso, 90 daqiiqa wad, 90 birina wad, waa 3 bilood. Kabacdigeedna 90 bir kabacdi waxaa ka doontaa adigoo xaqiijiya waxaan aan caadi ahayn. Guusha waxaa la yidhi waxay leedahay hal albaab, waana joogtaynta ama waxaa loo yaqaano iltizaamka. Haddii aadan wax joogtaynin, waxba ma xaqiijinaysid. Nabigu wuxuu sala alla alay slam, xadiiska Caisha ay warinaysay, camalada waxa ugu khayr badan mid kala daa'imo oo la joogteeyo haba yaraadee. Chineseskuna ama kuwa la yidhaahdo mataqaanaa reer Tokyo, Jabanisku, qaacidadan ayay isticmaalaan. Joogtaynta waxa la yidhaahdo ayay isticmaalaan. Sida darteed qaacidadan waxaa la yidhahdaa hal shay qabso, 90 beri wad, 90 daqiiqana qabso. Maalin kasta noloshaada 90 daqiiqo ugu horeeya hal shay geli, xirfad baro, ama ha ahaato web development, web design, graphic designing, video editing, wax un noloshaada kusoo kordhi.